Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ayaa waxa uu soo dhigay daqiiqada ka hor qormo culus oo miisaan leh. Qormadaasi ayaanu eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo siday u dhigan tahay, kadibna waxaan ogaan doonnaa ma arkayse meesha ay kusii socoto. Farmaajo qormadiisa waxa uu ku bilaabay sida tan: Kulankii u dambeeyey ee aan Dooxa kula yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa aanu kaga wada hadalnay muhiimadda ay leedahay inuu hogaamiyo wadatashi heer qaran ah oo lagu wajahayo xaaladaha taagan ee la xiriira wax ka beddelka dastuurka, qaabdhismeedka maamul ee dalka iyo khataraha ku geedaaman madax bannaanida iyo midnimada dalka, taas oo ah jidka keli ah ee furan in la qaado. Waddo kaleoo Soomaaliya maanta ay qaadi kardhaa ma jirtuu leeyahy Farmaajo. Qormada waa uu sii wadaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuu leeyahay: waxaan soo dhoweynayaa shirka Garoowe ee looga tashanayo arrimaha hortebinta u leh dalka, aniga oo madaxdii hore ee dalka iyo kuwa xilka haya ugu baaqaya in ay ka qayb galaan shirkaas oo ah mid muhiimad weyn u leh dalka oo xilligan maraya marxalad xasaasi ah. Labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa in inta uu shirkaasi socdo ay ka fogaadaan tallaabooyinka aan la isku waafaqsanayn ee la xiriira laalidda dastuurka iyo wax ka beddelka hanaanka maamul ee dalka. Farmaajo qormadiisa waxa uu kusoo gabagabeynayaa: ma jirto xilli oo dalkeennu uga baahi badan yahay in aynu u midowno ka hortagga xasilooni darro gudaha ka timaada iyo sidii aynu dalkeenna iyo dadkeenna, yacni iyo sidii aynu dadkeenna iyo dalkeenna uga difaaci lahayn khataraha dibadeed ee aynu wajahayno. Meelna la iska dhigo tallaabooyinka kala qaybsanaanta siyaasadeed u horseedaya dalka. Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo warkiisu wuu caddaystay, wuxuu yidhi shirka Garoowe waanu taageersannahay, dadka oo dhanna meeshaasi ha isugu tagaano. Ma arkayse wax ka beddelka dastuurkana bataatanba waa in laga joogsadaa inta shirkaasi uu ka socdo magaalada Garoowe, caasimadda Puntland. Qodobkaas isaga ah hadda waad haysaan. Qormadii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dulucdeedu waxay ahayd in dalka dib u heshiisiin uu u baahan yahay, Soomaalidu ay tahay in dal iyo dibadba ay heshiiyaan, dalkooda khatarta ku jira iyo dadkuba la badbaadiyo, dadku ay ismaydhaan. Fayraska waan ogahay, waa iska caadi virus, dadku ay ismaydhaan, walaale ay noqdaan, macnihii iyadoo la iscafiyey, macnihii wax la isku og yahay lagu dhaqaaqo. Laakiin dastuurka macnihii keligayaan waxaan rabaan ka samaysanayaa, kooxaysi meel waa lagu gaari waayey. Dalkeennu iyadoo ma arkaysa khatar uu ku jiro, haddana haddii kala qaybsanaan gudaha ay ka timaado waa midda ugu daran. Qormada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sidaasaa laga dheehan karaa. Daraad waxaan idiin sheegnay Farmaajo Xasan markuu la kulmay seen waxyeelneebaa yii Farmaajo, laakiin wuxuu yidhi wax ka beddelka dastuurka ha u dhowaanin. Waa tan aan kaftan aan ka sameeyey jeeggii. Marka Xasan Sheekh Maxamuud markiiaba loo soo sheegay waddo kale oo la maraa ma jirtaa la yidhi, in dadka la isu keeno oo ma arkaysa macnihii la heshiiyo, Dastuurkanna haddii wax laga bedelayo iyadoo la wada ogol yahay, haddaan wax laga bedelaynin, dastuurka in la dhammaystiro layskuma haysto. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu dhammaystirka dastuurkay rabeen inay u maraan sida ay doonayaan in wax looga bedelo, kadibna lagu dhirbaaxo. Taasina sax maaha. Dastuurka Soomaaliyeed dhammaystirkiisu dadkao dhanaa ogol, laakiin dhammaystirka dastuurka inuu dhexmarsaduu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud in sistamka wax laga bedelo, la laalo, macnihii dastuurka hadda yaalla si kale loo rogo. Farmaajo marka midaasuu ka digayaa dadku markayaysan isku qaldin labo. Dastuurka in la dhammaystiro Soomaali oo dhan baa dani ay ugu jirtaa. Dal dastuur siyaasiyiinta taageersan in dastuurka wax laga bedelo waxay macnihii kaarka ay soo qaadanayaan shacabka markay rabaan inay beenta u sheegaan waxaa weeye: dastuurka intaasoo sano waa la dhammaystiri waaye, ma koraan u sidaynaa, dastuurka waa in la dhammaystiraa, saasay ku doodayaan. War dastuurka in la dhammaystiro daaquudka la iskuma diidanaa, hadda ma fahmaysaa? Laakiin waxaa la isku diidan yahay dhammaystirka dastuurka maxaa adiga ku hoos qarisay? Hadda baarlamanka daraad habraacii dastuurka in la dhammaystiro kulli way ogolaadeen inta badan, marka runta aan u hadalno. Laakiin maxaa ku hoos duugan? Laalidda wax ka beddelka kuraasta, taasaa ku hoos duugan. Marka walaalayaal, warbixinna waan idinkaga hayaa Xasan Sheekh Maxamuud shirka IGAD iyo sida uu ka damacsan yahay iyo iska dabureega kaartada la dheelaayo. Taasi hadda fursad uma hayo. Beritoole inkastoo macnihii socod aan ku jiro ayaan isku dayi doonaa marka aan meel istaago in aan live idinkugu sheegi doono wuxuu damacsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Ama hadda macnihii jilbaha loo dhigay doraad markii uu tagayay meesha la yidhahdo Dooxa, dee ma arkaysa in uu soo yaabay Farmaajo uu jilbaha qabsaday, sidaan sheegayna way soo baxday. Haddana waxaa weeye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Siciid Cabdulaahi Deni maanta markuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya gogosha isagaa furaaya, gogosha Garowey taallaa, Xasanna wuu aqbilay. Marka la yidhi Farmaajo marka waa uu soo tuuray, wuxuu yidhi waxba yaan la taaban, marka kulli Garow aan isku shubno, aan soo heshiino, gacmahaan iska soo qabsanno, innagoo walaalo ah, Soomaalinimo isjecel, gacmaha aan isku dhegannahay, dal iyo dibad waan ba'naye, markaas kadib aanu wajahno. Marka horta ma arkaysa Farmaajo qormadiisa waa sidaas. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ma arkayse macnihii su-aale la weydiinayay meel intuu soo fariistay idaacad isla iyaga Habar Gidir ah iyo kuwo u camiraayo Habar Gidir ah, qaarkood guryaha dowladda ku jira, dadweynaha agoonta. Wuxuu weeraray Axmed Fahad Yaasiin, wuxuu difaacay Ismaaciil Cumar Geelle. Kolley codkiisa waa dhegaysan doontaan, laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur ani mar horaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay ninkaasi mar walba markuu hadlaayo political survival uu samaynayaa. Nimankan hadda ka hor waxaan kuu sheegay in ay samaysanayaan mucaarad gudahooda ah si ay dadka u siraan. Waxaan kuu sheegay inay iyagu isqaybin doonaan si mucaaradka caadiga ah daaqadda looga saaro oo dhabta oo wadaniga ah. Waxay ku showreen, aan ku dhahay, iyaga gudahooda in ay macnihii qolo mucaarad iyo muxaafid ay isu qaybiyaan, sida hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, kuwo macnihii mucaaradnimo jilaaya in dowladda way qaldan tahay dhahaya, madaxweynaha wuu qaldan yahay, xoogoo weeraraya. Adigii oo wadaniga dhabta haddii aad dowladdii toos u weerartid oo meesha laga qaada la yidhaahdana, yaa macnihii kan kow difaacaya waa isagaan ku dhahay, oo wuxuu la soo istaagayaa de ma arkaysa macnihii gacanka hadal jooji, tuuris in wax la dumiye ma ahan, xoogoo waa la saxsaxayaa. Af Ingiriiska waxaa lahaa political survival, af Soomaaligana waxaa lahaa gargaar mako. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuurka laydiin sheegaayo horta ma arkaysa mucaaradka isla Damuuljadiid mooryaantu ay iyagu iska dhex samaysteen buu qayb ka yahay, aad buuna dadka u qaldi karaa. Allaare marka bannaankay isi soo dhigeen hadda. Shalay markii Fahad Yaasiin warbixinta uu soo saaray Ismaaciil Cumar Geelle inuu waxaan dulaal ka ahaa, taariikhda Soomaaliya lagooyada aabba iyo hooyo inuu u yahay, markuu bannaanka soo dhigay daliilo cadcad uu keenay dagaalkii 7-7 Etoobiya annaga markaan isdilaynay in Geelle uu naga raacay Itoobiyaanka, in ma arkaysa jabhadihii xukuumadeennii burburinaysay inuu garab iyo hub siinayay, inuu noo soo raacay ma arkaysa Liibiyaanka iyo Itoobiyaanka. Waxaasoo dhan markuu caddeeyey in Cigaal oo midnimada Soomaaliya doonaya, ma arkaysa inuu ka xaday naqshadda 4.5 si Soomaali loogu lugooyo oo macnihii loo kala qoqobo, intaas oo lugooye ah, Fahad Yaasiin markuu akhriyey Geele wuu seexan waayey. Nin Dhagajuun ay dhahaan oo Cabdikariin Xuseen Guuleed ay dhahaan, fashilmay, la sheego siyaasiga ugu doqonsan ee Habargidir inuu yahay, kaasoo ka soo hadashiiyey gabay iyo waxaan loo joogin iyo geeraar iyo buraanburkii ninka la yidhaahdo kii guriga hooyooyinka xaaraanta ku haystay Guure oo kale uu soo qaatay. Markaasaa wuxuu yidhi iga naga raalli ahaw. War Fahad Yaasiin bointyuu sheegay, masiir buu ka hadlay, dalkuu ka hadlay. Cabdikariinow, adiga maxaad macnihi heshiis ma gelin ama waan gelin maxaa dhahday? Waxba ma dhihin. Ha, hadda ma fahmaysaa? Riwaayad Jabuuti lagu dhigay ayaan daawada hadda ka hor, naag iyo nin. Marka naagta ninka way ka adag tahay sida riwaayadda loo jilaayo. Marka nin oday waaye, saaxiibadiisaa imaanaya albaabka, ma macnihii markay soo galaan, wixii aniga aan dhaho dheh bay leedahay. Waxay leedahay laydinma baahna, laydinma baahna, laydinma baahna, laydinma baahna u leeyahay. Nimayow naga taga, naga taga, naga taga, maxaad noo ag joogtaan? Warniyo adiga odaygii xaafadda soomaadan ahayn, oday oday ah ay dhehe, oday oday ah isagana. Marka yacni Cabdikariin Xuseen Guuleed Fahad Yaasiin masiiruu ka hadlay, badda cidda dhiibtay buu ka hadlay, khatarta dalka iyo madax bannaaniduu ka hadlay. Isagana waxaa la rabay inuu ma arkaysa macnihii hadduu difaacayo Geelle qodob uu ku difaaco. Ninka daanyeerka soo dhigay shaan qansiir loogama baahna, dad muslimiina jooga. Si kastoo ay ahaataba waa kaa fayrusu watay, ma ku dhino, waa kaa dadka macnihi hadda xooga waa isla'nahay. Fayrusu watay ninkaas. Marka ninkan fayrusu watay, wallaahi very very hard virus adagu watay ninkan, waa arkay intaan ka arkay Cabdikariin Xuseen Guuleed. Marka Fahad Yaasiin inuu weeraro bes, Geelana uu yidhahdo naga raalli ahaada. Fahad Yaasiin meel uu ugu gafay xataa male shacabka Jabuuti hadda ogow. Laakiin ninkan wuxuu yidhi Guuleed, Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha Jabuuti iyo shacabka Jabuuti waa idinka raalli garaynaynaa gafkii Fahad Yaasiin uu idiin geystay. Fahad Yaasiin shacabka Jabuuti ma xariirta maba weerarin, waxna kama sheegin. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, virus culusaa soo galay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame caaw wuxuu la soo fadhiistay Geele eed male. Marka ninkan la leeyahay Cabdikariin Xuseen Guuleed kuwa badda gatayuu ahaa oo daraad Jabuuti wuu joogay markii baddan la saxiixayay, beesada la qaadanayay. Marka qowlaysataduu ku jiraa, godkiisaa biyo ugu soo galeen, soo ma ahan? Fahad Yaasiin marka geesi waay, boogtuu taabtay, dhal culumo waay, dalkuu u naxaa iyo dadka iyo diinta iyo duunyada. Waxaa intaas sii dheer Cabdiraxmaan Cabdishakuurka hadda soo boodaaye Iblays sember waa Iblays. Ha, daraad wuxuu iska dhigay bad inuu difaacayo, horeyuu bad u gatay, haddana badda saaxiibadiisaa gatay. Marka wuu difaacaya, macnihii daalimnimaduu difaacaya. Waa daalim la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday waay. Su-aal baan idin weydiinaya marka, su-aalo dhowraan idin weydiinaya Soomaaliyey, commentiga uga soo jawaaba, waa idinka tegi doonaa. Fahad Yaasiin Geele inuu lugooyada Soomaaliya yahay ayuu sheegay, badna khatar uu geliyey, Soomaaliyana inay isu timaada aan rabin. Fahad Yaasiin ma run buu sheegayaa mise been buu sheegayaa? Su-aashaasi ka jawaaba. Ismaaciil Cumar Geelle walaal Soomaali u heelinaya ma yahay mise lugooyada Soomaaliya ayuu ka macaashaa? Iyadana ka jawaaba. Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Fahad Yaasiin midkee ayaa wadaniyad ay ka muuqatay qormooyinkooda, midkeena mujrinimo ay ka muuqatay, Fahad iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed? Su-aasha ugu dambaysaa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda Fahad Yaasiin buu weeraray, Ismaaciil Cumar Geeluu difaacay, waddanina uu iska dhigayay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Fahad Yaasiin midkeebaa Waddani ah oo badda, xuduudaha, sharafka iyo karaamada Soomaalinimada midkeebaa sare u qaadaya oo ka naxaaya? Su-aalahaasi haddaad garateen jawaabahooda soo tuura. Qormadii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, uu ku ayiday kuna taageeray in Garoowe Soomaali ay isugu tagto, dal iyo dibad lasoo heshiiyo, isla markaasna iyadoo ma arkaysa la midaysan yahay dalkeenna aan difaacanno, sharafkeenna iyo karaamadeenna, dowladnimada sidaas ay ku socoto. Waxaa weeye halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa faallada. Marka qormadaan idiin dayn doonaa macnihii su-aalahaasi jawaabahooda qoraalka ama waxa afka qalaad loo yaqaano commentiga ka.